Illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtiin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla sheergarayo, aan la qaybsado waxaan ra'yiga aan ka qabo iyo dhibaatada maanta taagan ay keentay jiradan la yiraahdo, Ilaahay baa keeneen, laakiin wax kaste coronaviruska. Waxaan ka naxsanahay oo igu khasabtay maanta inaan idinla hadlo waxaa weeye sidaad u dhaqmaysiin inayan ahayn, dowladda ha ahaato ama ha ahaato shiciba, inaba inaynan mataqaanaa aynan aan la garanaynin, aan la lahayn dareenkii mataqaanaa dhibaatada dhici kadha annaga hadday jiradaanu na soo gaadho. Waana na soo gaadhay. Iskuuladii waa wada furan yihiin. Dowladda waxay tiriyaan iskuullada ha la xiro, universityaalkii ha la xiro, meelihii la iskugu tegi jiray oo dadku ku wada shiri jireen ha la xiro. Laakiin dowladdana waa og tahay, nina dhagbal uma siinin. Waxaa la ogyahay inay meel kasta sideeda u furan tahay. Yacni waxay gaadhay dugsiyaalka ama oo qol yaroo xuna ay 100 caruura ku wada dhiganayso, tegayso, iyo iskuulkii laftiisii dharkii dareeskii ay lahaayeen caruurtii inta laga dhigay oo si caadi u soo labista saan laynii garanin inaad mataqaanaa arday tihiin oo iskuul socotiin. Waxa qofku yuu khayaanaya? Asagaa iskhayaanaya, asagaa dhibaato isku abuuraya, wuxuuna ku tusayaa inuu yahay qof aan xilka saxayn oo waxba garanayn oo yani irresponsible ah qofka saas yeelaya. Marka dowladda kaasoo kale waa inay qabataa. Waa la yaqaana soo qada jaadka banaanka lala fadhiyaa sidii weligeed loola fadhi jiray. Nin wax ka dhahaya, nin wax ka qabanhaya ma jiro. War waxaan leeyahay, jiradaanu hadday inii timaado oy timaado dhulkan, hadday timaado, wallaahusan qof ka haraynin, hal qof inuusan ka haraynin dadkan. Ilaahay baa nolosha haya, laakiin wax kasta ogaada, sabab bay leeyihiin. Meel kastoo aad joogtiinna saasaa tihiin. Waxaan ogahay kuwa odayaalka mataqaana America iyo Canada iyo jooga iyo Sweden iyo goortii main roadka laga xidho laga arkaayo inay makhaayadaha gadaal irid kale ka furtaan oo turubka kalekaas isku yimaadaan, turubka ku cayaaraan ama ku sheekaystaan. Waa dad in mataqaana kulligood oo dhan lasoo jafo oo dhulkooda naga baxa nimayo haddaynan mataqaana u hoggaansamaynin sharciga dhulkayaga in la yeelo weeye. Marka maxaynu qaban karnaa inagu? Marka ugu horeysa, dowladdu waa inay gacan adag dadkan lagu qabtaa, waa in askartoo dhan banaanka loo soo saaraa ee dadkan yani guryahooda ay joogaan, meelaha aan laga maarmin oo ah cusbitaalada iyana si gooniya ay mataqaana uga taxadaraan sidii ay dadka emergencyga keliya loo soo wax looga qaban lahaa oo loo soo dhoweyn lahaa. Inagu ma qabno, xataa testigii ma suubin karno oo qofkii jiran iyo qofkii aan jiran ma garan karno. Hadda waxaa laleeyahay oo radioga laga sheegaya, TV-ga meel kasta laga sheegayaa in la helay nin Xamar aan meelna u bixinin, meelna aadin oo beledka deganaa weligiis oo laga helay jiradii. Macnaheedu waxaa weeye ninkaas dad baa ku soo daartay, dadkaas beledkay ku jiraan, isaguna haddii ninkaas waa beledku ku noolaa intaan mataqaana la ogaanin jiradiisa. Miyaad yani aad dareenka dhibaatada ay leedahay waxaan u malayn inayna garanayno. Waryaa, jiradan haddii ay qofka aanu ay 2 beri iyo 3 beriba waxay ku gaaraysaa sambabadiisa. Sambabadiisana qof maaragtay aan dabaal aqoonoo biyo ku dhex dhacay, bad ku dhacay, exactly the same way weeye. Waa qof biyuhu waxay u suubsamayaan sambabadiisa sida mataqaana aynan marna imaginaynayn, aynan fakeri karin. Hadday sababadu mataqaana saas noqdaana, nolol jiri mayso, waqti yar baad ku dhimanaysaa. Dhimashada laga carari maayo, laakiin Caqli xumada iyo aqoon xumada iyo mataqaanaa disciplineka xumada waxa weeye waxaan loo adkaysan karin. Ninkii ishalaagahaya ha ishalaago keligiis, war darbi iska tuur, laakiin dadka ha dafanin. Dowladdu marka waa inay dadkan qabataa oo gacan adag ku qabataa, dadkana maalin kasta loo celiyaa oo loo sheegaa. Cusbitaalada meelahan laisku imaanayo wax yar ma qabno, waxaanan wax ku baaro. Waxaa ka daran dadka caafimaadka ka shaqeeya, xirfadda caafimaadka ka shaqeeya leh, khatarta ay ku jiraan. Waxay wax ku qabtaan innaba ma qabaan, wax aanu qabna ma jiro. Dadkii baanu imaanaynaa, emergency baa jidha, lama xiri karo cusbitalkii totally. Marka waxaa weeye inaanu nimaadno, waxaan protection iskaga suubino ma qabno. Nin ka dhiidhiyahaya oo ka xumaanahaya oo ka fakarhayana ma jiro. Ilaa waa naloo imaan lahaa, haddiina laka fakar lahaa waa nala siin lahaa qalabkii ama waa la raadin lahaa. Waxaa weeye modan way ka badan tahay, waqti dheer weeye jiradaan intay socoto, laakiin wax nala tashaday, wax noo yimid, wax qabtay oo protection action qaaday ma jiro. Waxaa protectionka maaskaradii baa maqan, geedkii mataqaanaa temperatureka lagu qaadayaa maqan. Dadka caafimaadka waxaan ku waaninayaa inaynu suubsano hal meel oo laga soo galo cusbitalka. Cusbitaaladu inay leeyihiin meelaha laga soo galo ama meelaha laga maarmin in dadku iskugu yimaado ay yimaadaan, hal meel kaliya oo laga soo galo inay leeyihiin. Meeshaasna team trainer ah oo la tababaray oo jooga. Saddex shay baa essential, lagama maarmaana inaad ka baxdid, waxba kale iska dhaaf iyo waxyaalaha. Qofku inuu 3-4 beri dhexdeed ou lahaaday temperature fever oo maxaa la xumad ka badan 38, qofka inuu yeeshay mataqaana neefta, difficulty respirationka, inuu dyspnea wax la yidhaahdo inuu yeesho, oo yani qofkii wuxuusan lahaan jirinoo neefta uusan si fiican u neefsanaynin. Midka saddexaad waxa weeye inuu qofku qufac uusan lahayn oo sababna uu lahaaday. Laba mid, saddexdaas midood, labadood hadduu qofkii laga helo, qofkaas waa in control lagu hayaa, monitoring waa la geeyaa, waa in meel lagu control la geeyaa oo isolation ah oo lagu controla. Haddii hal keliya laga helay intaasna, gurigiisa inuu iska soo bixin oo ku jiro ilaa lagana warhayo hadday wixii soo kordhaan iyo hadday soo kordhin. Saddexdaasoo simpleka ah dadka haddii na maqlahaya ay arkaan, ha yimaadaan ama cusbitaalada ama meesha dadka lagu isolationka loogu, dadka preventionka loogu suubiyo oo isolationka loogu suubiyo, ama cusbitaalada ha yimaadaan, meelaha mataqaanaa lagu control aanu ku controli karno, aanu wax uga qaban karno. Waxaan shicibka bulshada Soomaali wareysanaynaa, jiradaanu ma ahayn jira aynu wax ka qaban karno. Haddii ayna soo gaadho, wax aynu ka qaban karna cawadaa lama jiro, wayna baabi'inaysaa. Marka waxaan idinka tuugaynaa, guryihiina ku ekaada, caruurtiina ha u dirinina dugsiga, ha u dirinina, ha u dirinina iskuulka, ha u dirinina, ha dhegaysanina macalimiinta mataqaana waxay sheegahayaan, ha joogaan ilmuhu guriga. Waana mahadsantihiin.